Arrin waa aada umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho qarxyada waxay ku badan yihiin ama ugu soo bateen waxaa waaye dhowr sababaa dabcan jirta. Sababta koowaad, ciidamada jooga kantaroolada waa dadaalaan, laakiin habraac ay ku shaqeeyaan ma jiro, qalab ay haystaan oo maaragtay wax ku hubi karaanna ma jiraan. Marka waxa ay samayn karaan waxaa waaye un bis inay intaa qofka joojiyaan, weydiiyaan maaragtay hubin. Marka laakiin hubintaasu waa un hubin aanan ahaynin mid aada wax loogu hubi karo. Marka in su-aal la weydiiyo, xaggay u socotaa, kaar ma haysataa, laakiin qalab ay ku hubi karaan ma haystaan, habraac oo ay ku shaqeeyaan oo A e B e C lena ma jiro. Taas waa mid. Tan labaad waxaa waaye oo aan is leeyahay, dowladdu waxay iclaamisay dagaal inay ku qaadayso Shabaab. Dagaalkaas waa ka duwan yahay dagaaladii hore, sida madaxweynuhu sheegay. Waa dagaal taabanayo dhaqaalaha Al-Shabaab, waa dagaal taabanayo fikirka iyo ideolojiyadda Al-Shabaab, waa dagaal taabanayo dagaal foolka fool ah. Marka taasna waxay keenaysaa inay Al-Shabaab ayaga laftooda ay bedelaan qaabka iyo sida ay u howlgalaan. Marka waad og tahay, dowladda dagaal toos ah ayay ku dhawaaqday. Barnaamijka madaxweynuhu uu sheegay oo ahaa saddex tiir in dhaqaal ahaan iyo ideolojiyad ahaan iyo fikir ahaan lagula dagaalamo iyo si toos ah meelaha ay haystaan. Marka taas ayaa ugu waaweyn waxa ay keenay in ay magaalada Muqdisho si fiican maaragta ama si xoog leh ay usoo weeraraan. Marka dabcan gobolada dagaalka ka socon waa la mid oo meelo badan dagaal uga socdaa.
Waayahay, eedo ayaa dadka qaar soo jeedinayaan oo waxay leeyihiin saraakiil amniga ku jirta ayaa fududaynaysa baabuurtu inay kasoo gudubto baraha kontaroolada. Eedeyn cusub ma aha, muddo ayay soo jiitamaysay, laakiin maxaa ka jira? Adugu waad kusoo jirtay sirdoonka.
Arunow, eedaha horta oo loo jeedinayo hay-adaha ammaanka wakti dheer ayaa la jeedinaya, runtaa waaye. Laakiin haddana ilaa hadda eedahaasu looma helin wax cad oo leh mathalan 1 2 3 sani sana wax u jiraan. Far ku fiiqidna wax laguma xukmi kara. Hase yeeshee iyadana waxaa dhinac kaleeta run ah habraaca qofka marka hay-adda lagu soo biirinayo ama qofka markuu sargaal naqanayo ama howlo amni oo xasaasi ah loo dhiibayo, ma jiro habraac hubineed ama tixraac maaragtay aada loo hubiyo. Sidoo kaleeto waxaana jirin sharci u degsan oo leh maaragtay wuxuu ka bilaabanayaa qofka intaas waa inuu shaqeeyaa oo ama aqoon khibradeedna laguma xiro, aqoon caadina laguma xiro, shaqo khibradeedna laguma xiro. Marka qaarkood qofka waxaa lagu soo xulaa siishigiisa oo ama qof siyaasi ah oo keeno ama siyaabo kaleeto. Marka qayb waa ka noqon kartaa inuu jilicsan yahay habraaca qofka sargaalka looga dhigo ama habraaca qofka uu shaqada kusoo galo. Runtii waddankaana saad og tahay sharciyadiisa waddanku ku shaqeeyo waxaa la tix raacaa sharciyadii hore. Marka waddankuna weli sharciga la dagaalanka argagixisada lama ansixinin. Hay-adihii muhiimka ahaa sida hay-adda nabad sugid oo kaleetana weli baarlamaanku ma ansixinin. Marka sharciyadii hore maaragta ayaa lagu shaqeeyaa. Marka waa suurtagal cadowguna markaas waa isku dayi karayaa inuu ku sameeyo maaragta xogtaraar ama dhexjiir oo maaragtay hay-adaha laftooda ammaanka oo soo dhex galo. Marka waxay u baahan tahay in arrintaasi maaragtay dowladda ama mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka aada uga taxdiraan.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, magaalada Muqdisho adiga maxay kula tahay naqshadda lagu sugi karo amnigeeda laguna difaaci karo?
Magaalada Muqdisho amniga sida lagu difaaci karo waxay la tahay wax badan ayaa loo baahan yahay in aragtida amniga magaalada Muqdisho lagu sugo wax badan laga bedelo oo dib la iskugu laabto. Tusaale, xarumaha oo adeega bixiya ee dowladdu ay shacabka uga adeegto Sida ay u design garaysan yihiin ama goobaha ay ku yaaleen ayaa u baahan in aad iyo aad maaragtay looga fikiro. Marka tusaale, wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda waxay ku yaaleen dhinaca maaragtay waddooyinka muhiimka ah ee halbowlaha u ah ama wadda dhinaceeda. Marka waxaa adkaan kartaa ama adag in aad loo sugo ammaankooda. Tusaale ahaan, hadda wasaaradda hadda la qarxiyey, wasaaradaha kaleeto ee maaragtay lamidka ah. Marka wadamada hadda ay ka jiraan falalka argagixiso oo sida waddanka Ciraaq oo kaleeto, xarumadaha wasaaradaha iyo hay'adaha kaleeto ee muhiimka ah hal meel ayaa la iskugu geeyey. Marka dabcan dowladdeena hadda uma suurtagelayso ama suurtagal maaha xilligan, laakiin mustaqbalka fog waa in laga fikiraa hay'adaha muhiimka ah iyo xarumaha muhiimka ah, ama wasaarad ha noqoto ama hay'ada kale ha noqdaane, in laga fikira waaye halka ay location ahaan ama meeshay ku aalayaan. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah magaaladan designkeeda in oo qaabka guri number ma laha. Sidoo kaleeto waxaanan jirin, maxaa la yidhahdaa, aanan shaqaynin barnaamijkii darisaynta. Waxaana sidoo kaleeto aanan shaqaynin oo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo isku xirka hay'adaha sida CID oo kaleeto, immigrationka oo kaleeto, meeshan maaragtay daddhigista oo laga qaato warqadaha dhalashada, immigrationka, hay'adda nabad sugidda qaybteeda baarista, databasekeeda iskuma xirna. Marka intaan ogahay, marka sidoo kaleeto qofka lisinka qaadanayo, marka dabcan baabuurka qarxaya wuxuu kasoo degay, maxaa la yidhahdaa, dekeda, wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha dabcan canshuurtay. Lisin qofka wadaayo wuxuu kasoo qaatay hay'adaha ku shaqada leh. Marka wuxuu leeyahay motorkiisa number, serial number. Marka waxaa loo baahan yahay marka adeega noocaas oo kaleeto dhan oo isku jira, qofka banki furanayo waxaa la rabaa marka qofka xogta muwaadinka meel iskugu timaado oo qofka haddii uu dhaqaaq sameynayo ama fal dambiye sameeyo sahli karta in si fudud loo ogaado xogtiisa. Sidaas oo kaleeto hay'adaha oo isgaarsiinta iyo bangiyada oo kaleetana waxa waaye ayagana, inkastoo madaxweynuhu dhowr mar ku dhawaaqay in Shabaab maaliyad ahaan loola diriraayo, ideolojiyad ahaana loola diriraayo, oo madaxweynuhuna uu ballan qaaday in arrintaas maaragtay go'aano waaweyn ay kasoo socdaan. Waxa ay la tahay magaalada Muqdisho amnigeeda haddii la rabo in waxyaalaha qaar aad iyo aad looga fikiro. Waxaa kamid a tan hadda aan sheegayay oo ah hay'ad weliba sida ay u shaqaynayso waxaa moodaa inay ka madaxa banaantaha tan kale. Marka inaan intaan awood aan haysano aruursano xogaheena iyo meelaha iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha ammaanka iyo kuwa kaleeto isku xirmaan waa waxa ugu muhiimsan ay la tahay oo ka maqan arrintan.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, haddaad qodobayso, maxaa talooyin ah ood u soo jeedinaysaa laamaha amniga xilligan?
Waxaan soo jeedinayaa horta in la helo xarun guud oo dabcan hay'adaha ammaanka waa cusub yihiin oo isbeddelaa ka dhacay. Dabcan waad og tahay taliyihii gobolka Banaadir, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir inuu dhinta, Allah naxariisto. Sidoo kaleeto waxaa dhaawacmay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dabcan agaasimihii guud hay'adda waa tii hadda dhow la magacaabay isagana oo ilaa uun maamulkan cusub. Marka horta la qabsi iyo shaqadii fahamkeeda ayay u baahan yihiin. Dabcan taliyihii NISA ee gobolka Banaadir waa kusoo noqday shaqada, taliyihii booliiskana waa la magacaabay isagana taliya cusub. Marka waxay la tahay waxay u baahan yihiin waqti oo ay horta isla qabsadaan oo ay shaqada ay fahmaan. Waxaan soo jeedin lahaa kow in madaxdu qaranku sameeyaan xarun guud oo dhammaan xogaha maaragtay amniga quseeya kusoo dhacaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xaruntaasi inay noqoto xarun oo dagaaladan intay socdaan la ballaariyo oo wasaaradaha ay qusayso sida wasiirka wasaaradda gaashaandhiga, caafimaadka, awqaafta, arrimaha diinta, amniga, arrimaha gudaha, maxaa la yidhahdaa, booliiska, militariga, NISA, kulli ay kasoo qayb galaan.
Dabcan xaruntaasna ay noqoto xarun oo weyn oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha maaragtay qofkii markaas jooga uu shir guddoomiyo, kadibna halkaas lagu kala qaato waxyaalihii awmarka ahaa dagaalkan hadda ka socda gobolada maaragtay dhexe ama guud ahaan madaxweynuhu ku dhawaaqay ee looga soo horjeedo Shabaab. Sidoo kaleeta waxaan ku talin lahaa in bulshadu gobolka Banaadir ama maaragtay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qarankaba abaabulka bulshada in aada loo abaabulo. Hadda waxaa la soo gaaray xilli dadku ay fahmeen dhibka iyo khatarta, ama in fahmeen in lala dagaali karo, lagu dhiiri karo, qof waliba uu hadli karo. Marka waxyaalaan ku talin lahaa waxaa kamid ah in bulshada si fiican loo abaabulo, xaruntaas ay noqoto xarun dhexe oo xawuhu kusoo dhacaan, kadibna amarka meeshaas uu ka baxo. Sidaasoo kaleetana saaxiibada maaragtay Soomaaliya ka taageera arrimahan la dagaalanka argagixisadan ayaguna ay qayb ka noqdaan. Markaas ay noqoto halkaas hal goob oo laga informationkuna kusoo wada dhaco, lagana jawaabo wixii deg deg ah, wixii qorshe ah ama istiraatiijiyad ahna go'aamadeeda halkaas ay kasoo baxaan. Marka sidaasna waan ku talin lahaa.